Iyo Madhibaan baa aqalka sare siman. Soomaali weynay, tuulo ay Madhibaan degaan ma yaa yaqaana? Ma jirto.
Xero Jaalle mooyadaabaa leh meesha ku taallaa.
Tuulo ay Madhibaan Galmudug ka degaan yaa yaqaana? Ma jirto.
Mudug anaa iska leh oo ku dhashay, anaa ku dhashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed meel kasta joogtaan, soo wada dhawaada walaashin Xamdi Kalgacal. Waxaan rabaa caawa inaan yaro dul istaago. Kow maaho, labo maaho, saddex maaha. Inta maxaa la dhahaa, Sheekh Daba Caseyr naga soo gaadhay xaggayga xagtin markasta uu nagu xagayo, amba asaga amba kooxdu markaa la hadlayo. Waxaan rabaa markaa inaan bal caawa dul istaago clipkiisii kolley intaan u baahnaa aan kasoo goostay. Bal aan isla dhegeysano hadalku ha inoo dambeeyo iyo falcelinta waxaan ka dhihi doonaa. Ila dhegeysta.
Mareexaan iyo Madhibaan baa aqalka sare siman. Soomaali weynay, tale Madhibaan iyo Mareexaan, tuulo ay Madhibaan degaan ma yaa yaqaana? Ma jirto. Tuulo ay Madhibaan Galmudug ka degaan yaa yaqaana? Ma jirto. Mareexaan iyo Madhibaan baa la sima oo Daarood oo dhan ah yaa aqalka sare iyo aqalka hoose baa la sima. Hal baa Mareexaan la siiyey, Madhibaan hal baa la siiyey.
Waay, muxuu yidhi? Galmudug aqalka sare waxaa laga bixiyey laba xubnood camal, midna Mareexaan baa la siiyey, midna Madhibaan baa la siiyey. Yaa yaqaana amba arkay tuulo uu Madhibaan degan yahay Galmudug dhexdeeda xitaa? Bal minigu celiyaa? Balaan ku celino.
Mareexaan iyo Madhibaan baa aqalka sare siman. Soomaali weynay, tale Madhibaan iyo Mareexaan, tuulo ay Madhibaan degaan ma yaa yaqaana? Ma jirto. Tuulo ay Madhibaan Galmudug ka degaan yaa yaqaana? Ma jirto. Mareexaan iyo Madhibaan baa la sima oo Daarood oo dhan ah yaa aqalka sare iyo aqalka hoose baa la sima. Hal baa Mareexaan la siiyey, Madhibaan hal baa la siiyey.
Waaya, waad la dhegeysateen baan filayaa. Markii labaad, Sheekh Dabacaseer, haddaadan adigu aqoonin tuulo uu Madhibaan degan yahay amba uun leeyahay, isaga khaas u leeyahay, anagu shanta Soomaali o dhan waa la degnaa, shanta Soomaali oo dhan waa wada degana. Hadda fahmaysaa? Wixii muslin ah oo ashahaadanaya oo diinta yaqaana oo dhaqanka wanaagsan haystana annagu waa iska guursanaa, laakiin intaa xunxun iyo intii qabyaalada dishay isma geyno. Bal waayahay, haddaadan aqoon Dabacaseer, waa lagu barayaa meeshuu Madhibaan ku dego. Bal inantan ila dhegeyso.
Mudug waa nugu qabsateene, Xero Jaalle mooyadaabaa leh meesha ku taallaa. Nacalaa idin dhalay, damiir xumadiina aqaanaay. Xero Jaallan hala igu qabsado, igu qabsada Xero Jaallan. Xero Jaalla walaal anaa iskale. Haddii aada garanayn waa lagu barayaa. Mudug anaa iskale oo ku dhashay, anaa ku dhashay.
Haya, waaya, waxay ku taallaa Mudug amba Galmudug amba aagaaste. Kolley anigu waa laygaga fiican yahay koonfurta xaggeesa uma si kala aqaano. Waayahay, wuxuu yidhi hal tuulay Madhibaan leeyihiin, yaa yaqaana? Dabacaseer ila daawa waatane. Madaxweynaha dowlad deegaanka amba maxaa dhahayay maamul goboleedka Puntland, madaxweynihiisa Deni muxuu ka yiri degmadaas iyo maxaa see lagu soo dhaweeyey degmada Madhibaanka uu leeyahay? Bal nala daawo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada, xildhibaanada, maamulka gobolka Mudug iyo magaaladan Dharjaalle iyo dhammaan wufuuddii nala socotay, runtii waa maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta halka ka dhex dhigeen.
Waa madaxweynihii Puntland muxuu tegey oo lagu soo dhaweeyey, maxaa la dhahaa, magaaladii amba tuuladii amba caasimadii handhehe beesha Madhibaan ee Xero Jaalle. Xero Jaalle weligaa maad maqlin? Okay, Xero Jaalle haddaadan maqlin, haddaadan aqoonin, annagaa ku barayna. Haddaadan fageyn, maxay dhaheen, maxaa la dhahaa, haddaanan fagay may ahayd, waa lagu fadsiin. Waayahay, mar labaad tuuladana Madhibaan baa leh, ila daawo.
Waxaan diyaaru nahay inii aan wax.
Ooho dowladaha dhex marno.
Suldaan Mubaarak Cali Xirse oo ka mid ah salaadiinta gobolka Karkaar ayaa soo dhaweyntan oo si heersare loo soo agaasimay waxaa loogu sameeyey deegaanka Yaka.
Tuulo ay Madhibaan degaan ma yaa yaqaana? Ma jirto.
Waxaa soo dhaweynta Suldaan Mubaarak ka qayb galay Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi, odayaasha, dhalinyarada, haweenka iyo ardayda deegaanka Yaka. Suldaanka uu soo gaaray madasha lagu soo dhaweeyey waxa uu salaan la dhex qaaday dadkii kala duwanaa ay soo dhaweeyey. Intaasi kadib waxaa Suldaan Mubaarak Cali Xirse iyo mas-uuliyiinta waxbarashada oo ugu horeeya gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar Bashiir Axmed Gaaleeri iyo kormeeraha waxbarashada gobolka Mahad Yuusuf Kaceete ayaa si wadajir ah u dhagax dhigay dhismaha dugsigan hoose ee uu yeelanayo deegaanka Yaka, kaasoo dhaqaalaha dhismaha ku baxaya uu ku deeqay Suldaan Mubaarak Cali Xirsi, iyadoo dhulka laga dhisayana uu bixiyey Ugaas Jamaal Ugaas Cabdi.
Tuuladii weliba Gaalkacyo u dhowdahay, qaybta Galmudug, weliba xalka xigta baan filayaa, maxaa la dhahaa, Dulgudub, balyado af Ingiriisiya 92 mise 91kii kusoo saara, ila dhegeyso.
40 miles west of Galkayo is a small Somali hamlet called Herachale. Since 1992, a cycle of revenge killings between two minority subclans has claimed scores of lives and caused the displacement. Nine conventional conflict resolution interventions from government and traditional mediation committees.
Dabadeer kusii soconaa tuulooyinku Madhibaan ku leeyihin, kusii soconaa. Halkaa sawirka ka eg, maxaa ku qoran? Xero Jaalle. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow deegaanka Xero Jaalle. Halkaa ka eeg sawirka, maadin kartay kaa waay. Waan kusii soconaynaa. Tanna Madhibaan baa leh, nala daawo. Tii iminka lagu soo dhaweynayay madaxweyne suldaanka waa Yaka Yaka, bal tanna nala daawo.
Cusub oo laga hirgeliyay deegaanka Ceeldhuduc oo dhinaca koonfureed ka xiga magaalada Ceerigaabo, halkaasoo deegaan ahaan ay degaan beesha Madhibaan. Waxaana ayaa waxaa munaasabadii lagu iibafurayay dhismayaashaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay madax dhaqameed, waayeel, waxgarad, qurbajoog iyo weliba dadka deegaankaasi. Ayaa waxaa ugu horreyntii halkaasi ka kala hadlay Suldaan Daakir Xasan Khaliif iyo Boqor Cismaan Faarax Xaamud iyo weliba Sanfale Cabdi Cilmi Geedi oo hore uga hirgeliyey ceelbiyood deegaankaasi iyo weliba dadka deegaankaas oo dhinacooda.
Waan kugu celi. Ceeldhuluc. Ceeldhuluc wuxuu ku yaalaa qaybta Somaliland. Yaka Yaka waxay ku taallaa qaybta Puntland. Xero Jaalle wuxuu ku yaalaa qaybta Galmudug amba Gaalkacyo. Waaya, waan kusii soconaa magaalooyinka Madhibaanku qaaskaygu u leeyihiin ay guddoomiyuhu, guddoomiye ku-xigeenyihiin, madaxweyneyaal iyagu isku yihiin. Waan kusii soconaa, nala daawatan.
Suldaanka, annagu haddaanu nahay reer Galooley oo aan nahay odayaasha Galooley, waxaanu ka sugnaa wax Suldaan Nadiif iyo guddida ula shaqaysa wixii magaalada ka baxsan ee gobollada u baxsan.
Gololey ayaa la dhahaa tanna. Iyadana maxay ku taallaa? Qaybta Somaliland iyo weliba Khaatumo dhexdooda. Waaye, waxaa tiri Madhibaan magaalo kaliyuu degan yahay, yaana tusa. Sagaal magaalo ayuu Madhibaan keligii khaas u tahay, waana sagaal gobol bay annaga noota. Hadday adigu kuu tahay meel aanan dadkaasu ayna waxba ka degin. Shanta Soomaalina waa la degnaa, laakiin sagaal degmo ayaa annaga khaas noo ah oo ninka Madhibaan haddii wax dilo maanta kale cid kasoo saari karaynin. Aan kuu tiriyo halkaas kugu dhijinaya. Maxaan kugu tirinaya halkaas? Halkaa waa inaad ka eegtaa, okay? Halkaa ka eeg, waan ku sugaya. Ka aqriso halkaa 1 ilaa 9 aqriso. Yaka Yaka, Madhibaan, Rajaale, ya Kartuush, Cagaaran, soo wada dhigtid. Halkaa ka wada akhriso sagaalkaba. Waaya, waxaan ku yara daarayaa, asagana kugu dhijinaya, Allah u naxariisto. Codkaygu gaabiyana malaynaya, raali noqo durta. Waxaan ku yara dareensiinayaa wax yar abwaankii weynaa Ee Baarlix muxuu ka yiri Soomaali amba sii degaamada saan u kala lanaynahay u kala degdegnaa haddaan Madhibaan nahay? Bal iyar dhala daawo Abwaan Baarlix 10 sano ka hor.
Ay leeyihiin oo ay ahaayeen dadkii arlaa'igan hadda Soomaaliya lagu sheego, dadkii muhiimka ahaa ee loogu yimid ee dowladda ka ahaa ee isku xidhnaa ee tawfiiqda lahaa, ahna dad dadka ka waaweyn oo ka libaaxsan oo gaaman baa la dhihi jiray, gaaman. Marka meeshii iyo shirkii markay dadka la hadlayaan oo amrayaan oo wax u sheegi jiraan, waa laga cabsan jiray oo waxaa yimid baa la dhihi jiray midgaan, midgaankii baa yimid, nimankii gaamanka ahaa baa yimid, magac laga cabsado waaweyn oo khatar oo madaxtinimo ahaa. Kabacdi nimankaas waddankii waa lagaga daba yimid, awooddoodii iyo itaalkoodii baa la arkay, aad iyo aad baa loola dagaalamay. Adigu waddankii waa lagu soo batay, deegaamadoodii ay wada deganaayeen. Saan idinku sheegay, toddoba jirib baa waqooyigan deganayd Somaliland. Toddobadaa jirib waxay kala ahaayeen Cumar Maxamed, Khayr Maxamed, Aadan Maxamed, Xuseen Maxamed. Maxaad igu daray?
Hufane Maxamed.
Hufane ya.
Hufane Helton buu ahaa wad.
Hufane Maxamed oo markii hore halkan u badnaa.
Reer Muudi.
Mude Maxamed oo dee haddaba suldaanka guudle. Kabacdi xaggaa ilaa Maatog Dheer Aadan Maxamed, iyo haddana waxaa degi jiray nimanka la yidhahdo Cumar Maxamed iyo Khayr Maxamed baa degi jiray. Ilaa iyo meesha la yidhaahdo Balimidgaan, Labiile, Guba Daalaco, Gallaadi, Bookh, ilaa Wardheer deegaan Aadan Maxamed buu ahaan jiray. Wardheer ceelka ku yaalla ee laga cabo magacale maxaa lahaa? Madhibaan baa lahaa, Cumar Maxamed baa lahaa. Gaafow Cumar baa la dhihi jiray ceelkana, Gaafow baa la yidhaah. Ayagiina markii dalkii lagaga batay, koonfur iyo Xamar bay u maaragtay u hadaafeen. Xamar bay hadda waxay ku yihiin ummad badan oo magacii Maxamed gargaartay, nimanka ugu badan hadda halkaa jooga weeye. Xaggan bari waad la socotaa, Yaka, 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 Qardho, meesha la yidhaahdo Boosaaso, meesha la yidhaahdo Garoowe, waxaa degan Hufane Maxamed iyo Xuseen Maxamed iyo Cumar Maxamed baa degan. Kuurbeerku, Gaalkacyo, Burtinle, meesha la yidhaahdo
Xildiid Maxamed.
Nimanka la yidhahdo Xildiid Maxamed, Burtinle, Garoowe, Gaalkacyo, ilaa Gallaadi, ilaa Bookh yay degan yihiin. Xuseen Maxamed ilaa Qabdidaare, ayagiiyo Cumar Maxamed kasiiba. Cumar Maxamedku waa nimanka deegaanka Qabdaare iskale. Aarsada nimanka la yidhahdo ilaa Wardheer, ilaa dhulka Ciid la yidhaahdo, ilaa Gedo, niman daadsanoo aada u fara badan weeye. Dadka faraha xoolaha xilligan dugsi qur-aanka, haybadda iyo quruxda culimada, suldaamada iyo yacni waxa yaalla wax laga sheekayn kara ma.
Qafal Maxamed, Qafal Maxamed.
Qafal Maxamed.
Isna xeebtaasuu dedan yahay. Xeebtaa ka sheegsa Daalkacyo.
Xeebtaa Gaalkacyood buu deganaan jiray.
Odaydii murtida maanta.
Waad garanaysaa Sheekh Cali Samatar iyo raggii lahaa weeye, Yuusuf Sheekh Cali Samatar, murtida maanta. Xudun waad la socotaanoo Sheekh Madhe baa ku aasan, isagiyo Fakashini baa wada socon jiro, saaxiib ahaa. Dee adeerna wuu ahaa Fakashini, adeer buu u ahaa, ninkii wax soo barayna wuu ahaa, sheekh karaamaysan buu ahaa. Marka waa beriyey sacab laguma qarin karo. Sheekh Madhibe ama Madhibaan Garaad ama Maxamed waa niman Maxamed Gurgaarta ah, waa Gurgaarta Hawiye, Hawiye Samaale, Samaale Irir. Yacni ninkii yaqaanaana wuu yaqaanaa, nacasna loo sheegi maayo, nin rageedna wuu la socdaa magaca Madhibaan Garaad. Dowladihii hore, kuwa maanta jira, dadkii wax ka ahaan jiray ugu horbartay dadkan gabooyaha la yidhahda tacliinta ama Soomaaliba haddaan dhaho ee dibadaha u baxay waxay ahaayeen Madhibaan bay ahaayeen. Dowladaha adduunka jooga, bugaagta Ingiriiska, kuwa Itoobiyaanka, kuwa yacno ilaa iyo qaaradahoo dhan waxaa ku qoran Madhibaan Oji. Yacni Oji waa Afxmaar. Marka saasaad ku garanaysaa inuu madax u ahaan jiray, taariikh ay lahaayeen. Annagu maanta marka
Tuulo ay Madhibaan degaan ma yaa yaqaana? Ma jirto.
Dalka annagaa iska leh, annagaa naloogu yimi. Waxaad ku garanaysaa Guma Daalaco, islaantii Daalaco aniga eedadii bay ahayd, gabadh Cumar Aadan Maxamed ah, Balimidgaan.
Waa meeshii adhiganagu ku dhali jiray iyo geelinagu oonu ku dhacaran jiray, oo xaggana Wardheer dad ugu sugaysa, xaggana Burco ugu sugaysa. Deegaankii maanta waa la iska riixay oo waa lagu soo batay. Marka waa la wada leeyahay. Annagu hadda marka ninna tuugsan mayno oo dhihi mayno dhul aan degna hanala siiya, annagaa degayna, waana degannahay, ummaddana sharaf baanu ugu dhex noolahay, waana nala yaqaanaa oo taariikh baanu leenahay. Hiddaha iyo dhaqanka dadkii laga soo gaadhay baanu nahay, taariikh baanu ku leenahay, adduunku wuuna yaqaanaa, annagaana laga bartay, annagaa wax baray. Waxaad ku garanaysaa hadda meesha xalfad weynu ka jirto, haddaan dad Madhibaana ama abwaanin Madhibaana looga yeedhin, anka gabadh buraanburaysana ha noqotee, ma aha meel kacaysa ma aha. Laakiin markii dadka Madhibaanka sugaantiisa ay ka hadlaan ama yimaadaan, meeshaas waa shidmaysa adduunka. Marka waxaan u sheegaynaa in sidaa loo ogaado oo loo aqoonsado 7 sano oo macnaha qarni, 7000 oo sano yay taariikhdanadu macnaha inta ay ku fadhido yay dhan tahay. Inan gabay macne iyo markiian masaala sheego, saddex magac Ilaahay markaan maiga wow sheego, meeshaan ujeediyo markaan marinka ku taabto, murti lama huraaniyo markaan midhaha sheegayo, shir muddaha marxalad layska wacay, gola la mageeray, madawirta loo yeedhay iyo odaya loo midhay, muran iyo haddii xaaja kulu laysu mari waayo, nin markhaatigii loo furay u meersay taladii, bal maqlay macnaha guud waxbaan idin mihiibsiine. Ma dhibaan garaad iyo ano Maxamed ku sheegtay oo midhaha waaweyn geliyo lagama maarmaanka gabadh yahay masaalkeed markaan hadalkan miisayo, malkada uga jeeciyo markaan marinka ku egay, waa inaad maqsuud noqoto no mashxaradaaye. Macnaha maadaama aan Madhibaan garaadba kuu sheegtay, markaad weydiiso qoradayda aseen ku uri nin Madhibaan garaadana, waa inaad maqsuud noqoto ood noo mashxaradaa.
Waayahay, adigu karbaashka uma baahnid. Jawaabahaagii waan kuu soo dhiibay, waa kuwan. Dabcasayr, sharaf iyo cus iyo karaamaad iga mudan tahay, nin weyn baa tahay, ma raba inaan kugu gafo. Dhowr jeeraad waxaa jirta, dhowr jeeraad maxaa la dhahaa, midiyaha aan xoogaa kuqa qabanay adigoo caytamaya reerka, laakiin hadda waxaa tiri beesha Habargidir waxay sintay Madhibaan iyo Mareexaan, weliba Mareexaan baa tiri asagoo Daarooda dhan matelaya. Dee Madhibaan maxaa u diiday inuu matelo Madhibaan oo dhan? Madhibaan ayaa ka weyn, 12 jilib weeyaan Madhibaan, 12 jilib weeyaan. Hadduu adigu wax yar kula yahay, 12kii jilib, jilib ka midan anigu ah, jilibkiibaa wuxuu sii noqonayaa lix jilib, lixdiiba haddana hal jilib baan kasii ah, halkii jilibba haddana wuxuu noqonayaa lix, lixdiiba haddana waxay sii noqonaysaa hal jilibba lixdiina kasii noqonaya, haddana halkii jilibba haddana shan usii kala baxaya, shantiiba haddana shan wiiloo kala sii dhalay, shantiiba haddana awowgii kasii farcab. Dad aad badan baana Soomaaliyo dhanna waa ku dhex fadhiisana. Waxaanu nahay cusbo. Raashinkana haddii cusbo laga waayo, waad ogteen, dhadhan ma leh. Meel uu siduu sheegay abwaanka aroos hadduu jiro amba xaflad jirto amba murti kale lagu hayo, hadduu qof Madhibaan uuna taagnayn, gabar baranbarasan Allaha ka dhigay, ma kala kacyo, ma gaarto. Run buu ku sheegay. Allah ya raxmaan raxiim, Allah ku naxariiso. Aakhira adeer abwaan Baarleex taariikh buu ka tegey, waa raggii Soomaali Etoobiya aabihii dhaantada guddoomiyahoodii dhamaa weeyaan. Haddaba waxaan inii sheegayaa, haddaan adigu taariikhdeyda aqoonin, Sheekh Dabacasayr, amba tuulooyinkayga aqoonin, waa aniga halka kugu soo dhejiyey tuulooyinkayga. Yaka Yakaa ka mid ah, oo Xero Jaallaa ka mid ah, oo Kartuush baa ka mid ah, oo Cagaaran baa ka mid ah, oo maxaa la dhahay Sadqaale Ciid ama Sadqaale Madhibaan baa ka mid ah oo Etoobiya sugara ku yaala. Waxaa ka mid ah, maxaa la dhahaaye, Galooley, Daarasalaam iyo weliba qaar kaloo fara badan. Inta aniga aan aqaano shan sagaalkaasaan aqaana oo tiifiyada laga soo duuban aqaanaa, dadka la xidhiidhna. Haddaba Madhibaan dad Ilaahay badiye weeyaan, dad Ilaahay karaameeye weeyaan, dad sharaf iyo cis iyo karaamale weeyaan. In habartii dhaqaaqda iyo odaygii dhaqaaqaba Madhibaan, Madhibaan maxaad noogu wardiyeysaa? Ma kaarjabin baan noqonay annaga? Kaarjabinta marka la dhaqo qofka madaxu horta Soomaaliga kaarjabin baanu nahay.
Kaarjibinta marka la laqo, qofku markaasu madaxu birix noqda, soma? Madhibaan waa kaarjibin, kaarjibintana lagama maarmo. Marka Dabacasayr, haddii nimanka Galmudug amba nimanka Habargedir amba madaxweynuhu uuna siiyey aqalka sare, nalaga siiyey golaha sare, nalaga siiyey xubin, ha ka xumaanin, hanaga murugoonin. Yasitaalad yasasid ayaad isu soo dhinac dhigaysaa beeshaada. Laakiin ninkan Habargedir nama yaso, in adeerkaya weeyaan, ninkii shalay saddexda xildhibaan iyo wasiirka isiiye weeyaan Qorqoor. Ilaa haddana waa u taagana mar kastaba. Mucaarad iyo maxaafid dadka way kala leeyihiin. Waa dowladdii u horreysay, waa dowladdii u horreysay Soomaaliya oo dhan isku geeyo saddex xildhibaan iyo wasiir aan ka yeesho. Maantana aqalka golaha sare haddii xubin layga siiyey, inaad ka oyid ma aha. Aqalka saread ka ooyeysaay, 4.5 intaan ka baxo ayaan qaadanayaa wax kasta, waddankana madax ka noqonaya, madaxweyne isku soo sharaxaya. Markaana maxaad dhahaysaa, Dabcasiro? Suu Madhibaan aqalka madaxweyne usoo noqda? Hello, run ha la isku sheego, qaniya qaniya kaa fujisa. Nina igama qabiil fiicno, nina igama qabiil qurux badno. Qabiilkan Soomaali dhiig ka dhaaranayaan ka dhasha. Qabiilka Soomaali hablahooda aan kufsan baan ka dhasha. Qabiilka Soomaali ugu sharaftii, ugu cisigii, ugu karaamada badan baa ka dhasha. Midgaan, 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 war midgaan, midgaan. Qof kasta oo harag midgeeya midgo waa la dhahaa de. Midgaan waa dadkan haragga midgeyn jiray haragga, calaashaan haragga waa fahmaysaa, maadaama kabaha iniga toli jirnay, sumamka iniga toli jirnay, awrta marka la wado ee la rarayo ee la dhaansanayo, xadhga lagu kaxaynayo amba lagu xidhxidhayo haamaha aan kaaga samaynay. Hadda fahmaysaa? Marka haragga midgeyntu saa u midgeyn jira, midgaan, midgaan la yiri. Warya, dhinac kastaba waa loo qaadi karaya hadalka kelmadaas. Haddana adduunka waxaa leedahay midgo, aakhirana waxaa leedahay dhulka jannada laga waayo midgaan. War kale han kala xishoono. Warya, haddaanan taariikhdeeda oon annaga taariikhdeeda way noo qorantaa. Tuulooyinna waa degnaa. Wuuna kuu sheegay abwaankeeda Baarleex, Allah ku naxariistee, dhulka ilaa galaadi, ilaa dhul, ilaa dhul inuu soo tariyay inay raggaasu degnaan jireen una badnaayeen. Muhiimaddu waxay tahay hala kala xishoodo. Haddaan la kala xishoonayn, Dabcasayrow, dee waa isku joognaa meediya. Mar dambe haddaan kaa maqlo magaca Madhibaan, waanooya labadiina nabaday. Asxaabtayda meel kasta joogtaan, guriga gobani waa inii raafaya. Asalaam calaykum.